Mar baa ilmo soo riday. Halka mara ilmo soo ridayna ilmaha mataanay ahaayeen, hal ma aheen, laba ilmay ahaayeen. So weliga ilmo kale ma soo ridin, hal mar bas ahayd. Allah u naxariisto, aakhira igu sugaya ani ah maana weliga ilmo ma soo ridin. Markaasna ma u soo ridin, like waa la iskhiyaamay walaahi. Inta meesha maraysa cusbitaalka markaa aadid oo alla waa nitusi lahaa, meesha ma fuuli karo because fiiri waan qaawanahayno, ma fahamtay? Wax yaroo gaaban baa wataa. Da meeshaa fuula xataa waxaa laga yaabaa siilkayga ina aragtiin. Andoo soo deji. Waxay ahayd cusbitaalka markaa ballanta qabsatid, baalkii baa lagu saarayaa no intaa ilmaha la fiir, ilmaha la fiirin intuu jiro ma lagaa saarayo. Okay, suga suga ya ilmaha la fiirin muuqo jiraa ma lagaa saarayo. After that ilmaha la fiiriyey, ilmihii waxay noqdeen laba qof ay noqdeen. Markaasaa la idhahay mataano waaye. Markaasaan dhahay is okay, waan soo ridaa, kusoo fikir baa la idhahay. Waxaa la isiiyo kaniini gacmahaagaa lagugu siinaa. Firiya, waxaa lagu siinayaa saddex kaniini mise afar kaniini, labiyo labo labo isku jiro, waa lix kaniini waaye oo hoosta gelinaysa, siilka gudihiisa gelinaysaa. Hal xabana waxaa lagu siinayaa, waa cunaysaa. Kabacdina waxaa cunaysaa sideed xabo Panadol cunaysaa dhag, kabacdi waa laga iska saaraysaa. Ma fahamtay? Intaasaa la isoo siiye. Guriga imiday. Maalintii u horeysa waxaan qaatay 24 hour baa lagu qaataa kaniinigii u horeysa. 4tii galabnimood baa cabay. After that afarta markaa Axlaam daycare-ka gee kasoo noqday, hoostii siilkii kaniinigii aan dhageliyay, dhag dhag dhag. Markaan geliyay buu way isku dhamaatay, laakiin xanuun buu ahaa, way isku dhamaatay. Laakiin waan ku dhumnaaday, waan ku dhumnaaday. Sababta u dhumaaday ma ku sheega? Almost one month ka badan buu dhiigga iga socday, hal bil ka badan buu ahaa. Soo kabacdi waan ku dhumnaaday, Ilaahay wejigiisa waan ku dhumnaaday. Qalbi jab iyo waxaa igu darsantay ilmihii, xanuun aniga dhan. Alla ba-ay, nimanka niman dambe hama aamina. Hadda ninka markuu ii dhal dhaho, waxaan dhahay walaale ma maqlasaa, nagu kala wad, because aniga fiiriya, anigoo yar aan waxba aqoon, aan jecel aqoon, aan nin aqoon, aan nin jeclaaday. Ninkii markaan jeclaaday, ninkii wuxuu sameeyey, muxuu sameeyey ninkii? Ninkii baan jeclaaday, nolosheedii baan siiyey, naftaydii baan ku aaminay, aabbahay camal aan mooday, walaalkay baan ka dhigtay, saaxiibkay baan ka dhigtay, wax walbo adduunka maanta isagaan ka dhigtay ahayd. Marka isagaan adduunka uu haysto ku faani jiray. Muxuu igu sameeyey walaale? Markii aan saa u uuraystay ba naag kalu iska raadsaday. Ha, naag kalu iska raadsaday. Ani waxaa ilmaha u dhalay number one waxay tahay, number one, anigoo xanuunsan, uur leh oo walacaan keligay ahaa. Number two, aniga oo meesha qalliinka marka gacmaha farta silka iga gelisay naagtii aan ka diiday oo qalliinka la igelinaya, markaan wacdo ka yiraahdo aboow kale ii imoy caawi, waa la i diiday. Laba soomahino, keligayba cusbitaalka aaday, la isoo qalay anigoo qaliilne kasoo baxay, gurigaygii imiday keligay, rafaad iyo xanuunka ihayo, hal qof hal shaqsi ilama joogin, anigoo qaliil leh, calooshiisa u qalan tahay, ilmahayga intaan kacay masaasad usoo sameysanaya, keligay isbitaalka kasoo baxay. Waxaan dareemay like kalsooniya ilmo ku dhalo iga qaaday ninkaas. Been kuma sheegayo, kalsooniyaan family ku samaystan oo iga qaaday, because maskaxdu iga dilay, qalbigu iga dilay. Waa cabsoonayaaba aniga, waan cabsoonaya. Nin si kasta ha u wanaagsanaado ninku, laakiin ilmo markay meesha imato waan cabsooda. Ani been kuma sheegayo, ma dhali kari. Ninkii adduunka u aaminay, adduunka u jeclaaday, waa maalintii aniga TikTok soo galay, waa anoo waalan baa soo galay, because qalbadu iga wasay walaale. Marka hore aniga recomment camal baa ahaa, xataa TikTok ma fiirin jirin, gurigaygaan fadhin jiray, waan meedhi jiray, waan dhaqi jiray, isaga raalliya ahaan jiray. Haddee sharaf wax tarayso, hadday sharaf wax tarayso, hadday maanta naag aamusnaan wax ku helayso, hadday maanta sharaf iyo waxaas wax helayo, shalay tole aniga layma dayaceen walaale. Ma ku jirin TikTok, ma ahayn qof caana, mana ka hadli jirin social media. Afkaygii waa daboolnaa. Sharaf hadday wax tarayso waaye, ma fahanteen? Not.